Magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame Cabdulle, dad badan ay ii yaqaanaan naaneysta Ziyo. Waxaan jeclaystay halkaan inaan maanta ku duubo qiso aan isleeyahay waxa ay wacyigelin u noqon kartaa, cashar u noqon kartaa, waxqabad u noqon kartaa dadka Soomaalida ee qurbaha degan. Waxaa jiray maalin maalmaha ka mid ah in faamil faraxsan, hooyo iyo aabbe iyo wiilkooda, subaxdii halka carruurta lagu xanaaneeyo, barnehagenka wadamadanadana looga yaqaano, meelaha qaarkoodna kindergarten looga yaqaano ama xanaanada ah, in aabbihii iyo hooyadii, hooyadiina ay shaqo aaday, aabbihiina subaxdii uu geeyey wiilkii barnehagen, kadibna uu shaqadiisa sii aaday. Maalintaas waxay ahayd maalin farxad leh. Waxaad moodaa wiilkaa yarkaa maalintaa in dareen maskaxdiisa ku dhashayoo wuxuu ka foqi waayeyba hooyadii: "Hooyo, waan ku jeclahay, hooyo, waan ku jeclahay," ilaa ay hooyadu ay tiraahdo: "Hooyo macaan, haddaan nooshahay waad ila joogi doontaa, ee maanta orod barnehagenkaagii ama meeshii carruurta aad." Meeshii baa la geeyey, si farxad leh lagu qaabilay. Aabbihii markuu ku sallimay ama u dhiibay wiilkii, wuxuu aaday iskuul buu lahaa, iskuulkiisuu aaday. Waktigii rawaxadda ayaa la gaaray. Ballan sida ay ahaydba, hooyo iyo aabe maalinba qof baa dooni jiray. Maalinta waxaa doonay wiilka, aabbihii baa doonay oo meeshii carruurta lagu xanaaneynaya ka soo qaaday. Waxaa dhacay wax yar laakiin isu bedelay wax weyn. Waxaa dhacay wax yacni laga gudbi karo, haddana burbur fara badan dhaliyey. Waxaa laga yaabaa inay dad badan u arkaan inaanay wax yar ahayn, laakiin waxaas ka ratibmay ama ay sababeen ayaad moodaa inay aada uga wen yihiin. Wuxuu u tegey wiilkiisii oo ciyaaraya. Carruurtu way iska ciyaaraan meelaha carruurta lagu canaanayo, dhar badan kala duwan baa yaalla, waxaa yaalla qalab kala duwan. Marka isaga iyo wiil kale ayaa iyagoo si fan ah u ciyaaraya ayay cambuurra gashteen, markaasay ciyaarayeen. Aabbihii Soomaalida wuxuu u yimid wiilkiisii oo cambuur gashan, dadkii meesha ka shaqaynayana ay caadi u arkaan. Dareenkii aabba Soomaaliyeed oo arkay wiilkiisii yaroo cambuur wata, waxaa ka tegey dareenkii baa ka tegey, kontaroolkii ayuu lumiyey. Wuxuu bilaabay inuu intuu dhegta ka qabto wiilkiisii uu aad u maroojiyo, kana xoogna uga saaro cambuurkii, kuna qayliyo. Halkaas waxaa ka dhashay shock amaba la yaab dadkii ka shaqaynayay meeshii inay kala cararaan oo dumar u badnaa ama dhammaantood waddoona ahay, teleefon boolisku dirsadaan ay yidhaahdaan khatar ayaan ku sugannahay. Kadibna booliska u yimaado, aabbihii xabsiga loo taxaabo, wiilkiina ay dowladda la wareegto. Hooyadii oo sugaysay qadadii markay karisay waxay yaabtay waqtigay imaan jireen ayaa la gaaray. Walwal baa ku dhashay. Way soo baxday, waxay timid meeshii, waxayba timid meeshii oo boolis joogo. Waxayna ogaatay in wiilkeedii la qaatay, aabbaheedna la xiray, wiilkeedii aabbihiisna la xiray, wixii dhacayna loo sheegay. Kadibna waxay damcday inay xaafadeeda soo aado, laakiin dhinacii gurigeeda sooma aadine, waxay iska aaday waddadii. Meel ay u socotay iyo meel kale iyadoo kale aqoonin, ilaa iyo laamiga ay markay goynaysay ay kala garan weysay in baabuur marayaan iyo in kale. Kadibna waxay xaajadii isku bedeshay in la wado oo goob caafimaad la geeyo hooyadii. Wiilkii waa la waday, waxaa loo geeyey aabbe iyo hooyo dad Norwejian ah oo maaragtay waqooyiga Norway degan, meel aada uga fog halka laga qaatay. Dadkaasoo awalkii horeba caruur inay korsadaan dowladda ka codsaday. Aad bay u farxeen ayagu, halka ay waalidkii ka naxeen ama qaarkoodna dhibaatooyin la kulmeen, ayagu waxay ku farxeen inay helaan ubad yar ay korsadaan. Run ahaantii waxay u soo koriyeen si qurux badan, si jacayl waalidnimo ku jiro, aad iyo aad. Wiilkaasi intuu yaraa weligii wax ma aanu dareemin naaqisa, laakiin markuu soo weynaaday, mujtamacii iyo ardaydii uu dadkii ula noolaa ayaa dhibaato ku noqotay oo mar walba dhahaya: "Adigu waxaa tahay nin madow, dadkaana waa dad caddaana, marka maxaad isku tihiin? Halkee kaa keeneen? Luuqadda halkee baad ku baratay?" Mujtamacii bannaanka joogay Ayuu wuxuu kala kulmay dhibaato fara badan. Wuxuu goostay inuu weydiiyo waalidkii ee uu yidhaahdo, "Meesha aan ka imid waa halkee? Halkee baa laga keenay?" Waxay u sheegeen in uu Muslim yahay, asalkiisana Soomaali laga keenay. Wiilkii waxaa ku dhashay inuu raadsado dadkiisii. Wuxuu goostay inuu marka hore luuqadda Soomaaliga barto, diinta Islaamka oo loo sheegay, magaciina kama aanay bedelin. Wayna u sheegeen inuu nin Muslim, qoys Muslim ka soo jeedo. Masjidka ayuu tegey magaaladiisa ahayd. Wuxuu la kulmay dad Soomaaliya oo wanaagsan runtii. Halkaas diintii iyo luuqaddii uu kaga faa'iidaystay. Kadibna wuxuu goostay inuu raadiyo waalidkiis. Markii ugu dambeysay waxaa loogu sheegay magaalada Bergen ee ah magaalada labaad. Wuxuu u soo baxay magaalada Bergen. Halkaas ayuu yimid isaga oo raad raacaya ama raad raadinaya waalidkiis. Muddaduu raadinayey ayaa wuxuu la kulmay gabar Soomaaliyeed oo magaaladan Bergen iyaduna ku dhalatay, ku kortay, ku weynaatay. Wuxuu uga sheekeeyey halka iyo dhibaatada uu la soo kulmay iyo waxa uu sababtu halka u yimid. Runtii gabadhaas aad iyo aad bay u soo dhaweysay, way la caadifadootay. Kadib muddadii ay raadinayeen waxaa dhex maray dareen jacayl ka xoog badan wixii uu raadinayay. Waxa uu goostay inuu gabadhan ay u noqoto wehelkiisa nolosha. Laakiin gabadha waxay u sheegtay in dhaqanka Soomaalidu iyo halka uu ku koray iyo qaabka uu koray ay kala duwan yihiin, in gabadha Soomaaliyeed ay keliya la hasaawi karto si rasmi ah ama u imaan karto markay guur dhex maro. Sidaa daraaddeed waxay tiri, haddii aad doonayso inaan aniga adiga xiriirkanaga oo intaan kasii kordho, waa in marka hore aan xaaskaaga noqdaa. Wuu ku qancay. Talo hadday taagan tahay. Hooyadeed ayay kala hadashay arrintii, oy tiri, "Hooyo, wiil Soomaali ah laakiin aabbihiis iyo hooyadiis aan la aqoonin ayaan isjeclaanay. Waa wiil wanaagsan, waa wiil Muslina, diinta ku fiican, dhaqanka ku fiican, danihiisa iyo shaqadiisa ku wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isguursano, ka waran?" "Laakiin hooyo, waxaan ka baqayaa aabbe sidii loogu sheegi lahaa." Waxay tiri, "Aabbe waa loo sheegayaa. Haddii uu diidana waxaan rajaynayaa inaan ka qancin doono wiilka, laakiin waxaad u sheegtaa inuu usoo gogol fadhiisto oo maaragtay hadduu doonayo maaragtay xiriir rasmi ah." Gogol fadhiisigii ayuu loo macneeyey. Waxaa la yidhi, waa in waalidkaaga ay yimaadaan soona doontaan. Waalidkiis ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaa la gaaray waqtigaan guursan lahaa, gabar Soomaaliyeed aan guursanayaa." Oo hooyadii aabihii caddaanka ahaa aad bay ugu farxeen. Waxay yidhahdeen, "Waan imaanaynaa, waana kula doonaynaa." Aabbihii waa loo sheegay. Waxaa la yidhi, "Waa lagu imaanayaa, gabadhii heblaayo waa la soo doonayaa." Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yaa gabadheeda soo doonaya?" Waxaa la yidhi, "Dadka soo doonaya ayaga ayaa kuu sheegi doona." Odagii oo yaro shakisan ayaa dadkii asxaabtiisii iyo culimmadii magaalada qaar casuumay. Markii uu casuumay ayuu gogashiiba dhigay. Gogashii markuu dhigayna, halkii la filayay in aabbo wiil Soomaaliyeed oo Soomaali la socdo inay yimaadaan, waxaa yimid wiil Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabba cadaana la socdaan. Runtii dadkii way yaabeen. Nin baa si kaftan u yidhi, "War wiilka macallimiintiisa maa u dirsanay inuu noo keeno mase waalidkiis?" Kadibna wuxuu u sheegay wiilka in waalidkiis dadkan ay yihiin. Aabbihii ayaa ka biyo diiday, wuxuuna yidhi, maaragtay, anigu nin caddaan hooye aabba ka dhiganaya oo aanan aqooninba meesha uu iyo qaabka uu nool yahay ma siin karo gabadheeda. Dood dheer kadib, culimmadii markii loo bandhigay, waxaa la ogaaday, la weydiiyey inuu shahaatinka qiro, inuu Muslim yahay la xaqiijiyey. Kadibna waxaa culummadu ay sheegeen in wax uu diidi kara ama ka mamnuuci kara gabadhan guurkeeda inaan la arag. Aabbihiin halkaas ayaa lagu qanciyey, inkastoo dhibaato fara badan oo kala kulmay. Sheekadan marka oo ujeedadoodu ay tahay xaajaba la yaab leh balanqoda xabaalaha, waxaan ugu talagalay in dhibaato imaan karta. Maanta carruur badan oo Soomaaliyeed ayaa maqan oo dad caddaana ku maqan yihiin, wiilal iyo gabdhaba. Waa hubaal inay qaarkood 20 gaareen sano ay dad waaweyn noqdeen. Marka waa la hubaa in ay imaan doonto maalin wiil ha ahaato ama gabar ha ahaatee, ama la soo doono ama uu soo doonto adoptation ah oo la korsaday oo Soomaaliyeed. Marka mujtamaca Soomaalida waxaan rabaa inaan yani ku tusaalaysiiyo, haddii arrintaani beri imaato, in aysan noqonin wax Ku cusub oo laguna soo dhoweeyo si caruurtaas luntay ee waalidiinta ka luntay aanay u maaragtay dhibaato labaad aysan ula kulmin. Laakiin nasiib wanaag, wiilkii wuxuu noqdayba wiil magaaladii laga yaqaano, hooyadii iyo aabbihii la yaqaano, hooyadiina xanuunsan tahay, aabbihiina magaalada ka guuray. Kadibna wuxuu helay qoys Soomaaliyeed ayuu noqday, aabbihiis iyo hooyadiisna dib buu u hantay. Sheekadana waxaan kusoo gabagabeynaya halkaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.